An refugee ma ahaan jirin aniga. Ilaa iyo Marsabit, ilaa iyo Marsabit, ilaa iyo dhulalka Samburuga degaan, ilaa Maayo Isiolo iyo adeerada iyo awoogay yaashii baa ku awoogay baa ku dhashay. Iska daay. Majaaniin weeyaan, majaaniin. Dadkaygoo dhan way joogaan. Hooyaday, yes, of course, reer Soomaaliya bay ahayd. Reer Soomaaliya, Soomaaliya iyo Kenya maanta yaa lagu faanaa? Soomaaliya lagu faanaya. I'm proud to be a Somali. Somalia, Somalia, I'm proud. Haddana majanasad baa ayaa baxay, majanasad wadanka ugu qaalisan oo Imaaraatiyad baa ayaa. Maxaa liga qaadi karaa? Yaa kabahayga lama gashan karo. Kabahayga ha gashanina, kabahayga, kabahayga ha gashanina. Dadka edebdaro u dhasha ma yihiin. Edebdaraba ma garanayo, xaqiirnimoba ma garanayo. Maxay afarta habloodo ee xantaa? Yaa hadda inan baa ila soo hadla, wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi oo caan ah, wuxuu ku yiri intay kuu quuri waayeen jirka, waxay dhahaan caruurta dhashay. Haddana talo ma isbuufbuufisay? Lacagta laisku buufbuufinayo, hooyaday gaariha ku iibsan lahaa. Gaari four wheel ah ayaa waxaa kasoo qaatay bangiga. Markaa kasoo qaatay, aniga kaasha u iibsadaa waxayga. Xoogaa yar ay ku dhimanaada, kaashaa ka wada bixiyay. Hooyo ana u sheegin wax walba, hooyadii la tashadaa. Intay maqneeda ahayd, inta kale ee halka joogtay iyada accountiga lacagta iyadaa kasoo bixisa, ta salarigeyga iyo ta taqaacadkaygaba iyadaa kasoo bixisa. Almuhim, markaa baxay ayaa waxaa u tagay bahashaasaa ciyaaraa saaxib, murqahaas iga soo saartay. Bahashaasaa ciyaaraa, taasaa ciyaaraa, laakiin gamcihii halkaas iga dhuudhuubtay. Yaab yaa taasaa ciyaara saaxib. Walaa isbuubuufi. Maxaa isu buufina? Waay, maxaa i buufinay? Ii sheeg, maxaa i buufinay? Lacagta isku buufinaya. Yaa gaari baa la ii diiday, gaari hooyaday ii diiday. Inta la soo baxayo abtigee waa maqraatee tiri no. Inta maaragtay gaari yar oo iska normal waa haysataa oo Camry yar. Hadda Lexuskaygana waxaa u iibiyey gurigayga qabyada ah ayaa u iibiyey, inaa kaashiyaashii iyo tileska iyo kusoo iibiyo. Okay, ma fahamsantihiin? Aniga nolol baa dhisayaa, nolol future, caruur iyo family baa iga dambeeya. Jirjir la buufiyo iyo jirka la buufinayo maalin walba dhakhtarka waa ina saa u taagan tahay. Halkii mar aad visit garaynaysid ayaa waxaa lagaa qaadayaa, maxaa la yidhaha, intaasoo lacag ah. Marka ugu yarta visit garaynaysid plastic surgeryga dhakhtaryaasha ah, dadka taga weydiiya, dadka famouska oo dee dadka waxaa loogu talagalay. Qof family looguma talagelin, naag dhaldhalaysa looguma talagelin, naag waxaa loogu talagalay inay iska raaxaysata rabta. Yaa taasaa loogu talagalay inay maaragtay dhakhtarada lagu buufiyo, laisbuubuufiyo. Walaal, aniga dhakhtar alxamdulilah healthigayga qaba, sonkor ma haysti, alxamdulilah. Waxa cudurada xunxun ma haysti, waxba ma haysti, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intuu Ilaahay caafimaad hana siiyo, dadkii caafimaad haysana Allah siiyo. Marka aniga ma dhihi kartiin saaxib. Aroortii markaa salaad fajarka ah kacdid, hawada, wait, araawiikumana hawadaas yaraa igu baxda. Aniga iniga waxaa joogtay meel hawadaasa igu baxda. Halkaas deyrkaas weyna haystaa, waa soo orordaa, xarigaa ku boodbooda, saasaa u boodboodaa. Yaa caloosha weyneed unbaa kari la'yahay bes. Calooshan waxa weeyaan kulli operation aan ku dhalay caruurteeda, operation aan ku dhalay, ma fahamsantiin? Marka ani hablaa iga caloolo waaweyn, habla isku sheegee. Jirkana walaal waa loo dhashay, waana is ilaaliyey, xaaraantana waa iska ilaaliyey. Waxa ugu horeeya uu jirka rag iyo dumarba uu jirka ku bahdilmaa, uu ku qayarmaa, waxa weeyaan waxyaalihii Ilaahay kuu diiday.
Balwadood yeelatid, balwadda ood yeelatid, xaaraanta oo basatid, xataa salaanta ragga aa gacanta ka salaamaysid, waa lacnad baa kugu soo degaysa, lacna. Salaanta salaamu calaykum taas bari baa salaanta badsaday. Anoo xishood iga tahay meel xuna hodheela ka shaqeyn jira, hodheelka markaa wadanka soo galay ahayd. Diintana diin hooyaday way soo bartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo aabbahay way soo bareen, laakiin sidii dee Kenya waa garanaysa. Ani Kenya wax kusoo bartay, halo halo, Kenya ani kusoo barbaaray. Soomaaliya ani waan ku dhashay, ma diidani, waxaa ku dhashay weliba Xamar. Dad baa ii diidan Xamar ma ku dhalanin, isoo kee meeshaa ku dhashayba horta cid ii taqaanaba ma jirta. Cid dadkan faamiligeyga iyo dadkay hooyaday iyo faamiliga aabahay iyo mooyaane waxay garanayaan ma jiraanba. Waxaan shawaaricda kuwii soo qaxay waaba soo qaxdeen, sidee ii baran kartiin? Diyuurad dusheeda ani ku dhex dhashay, diyuurad hooyaday oo safara 7 bilood waxay islahayd waa ka gaari kartaa Soomaaliya, waana ka iman kartaa Soomaaliya. Xamar bay u socotay. Hooyaday waxay keeni jirtay, hooyaday qof shaqo badan bay ahayd, waxay keeni jirtay beesanada maarata Kenya laga keenayo, beesanadii waxaas beec mushtarbeed. Qof firfircoon bay ahayd oon garab helin, qof firfircoon oon garab helin bay ahayd. Ya aniga waa firfircoon yahay, laakiin garab baa helay, ma fahamsatiin? Faha ya. Marka almuhim, marka diyuuradda dusheeda ayay foosha ku qabatay, diyuuraddaa lagu kor dhalay. Markaasaa waxaa la ii bixiyey, maxaa la Tayuura, Tayuura baa la ii bixiyey. Hadda magacayga laga bilaabo, magacayga baa soo renew garaynaya, Tayuura yaa Tayaara, ma fahamsantii? Naag bakti le baa yani maxduuda. I'm lucky, lucky woman. Saas weeye. Qof diyuurad dhexdeeda ku dhex dhashay dhan haddaa aragtid, naagtaas guurso, way nasiib badan tahay. Arsaaqada hadda shaqadeydii marka aa bilaabaya dadku way ku yaraayeen. Hadda maasha Allah waa laisku dagaalaa meesheeda. Meesha aan joogo waxa weeyaan, shaqada ka shaqeeya waxa weeyaan waa sharikada khadaamaadka keenta, khadaamadaha Africa oo dhan laga keeno oo dhan, khadaamadaha oo dhan shirkadahaas weeyaan. Shirkadda Tadbiir la yidhaahdo ayaa ka shaqeeya, khadaamadaha keenta, fahamsantiin? Marka oo taabacsan immigrationka, ma fahamsantihiin? Marka viisayaashii waxaasaa soo saaraa. Marka war fiican ma kuu sheegaa, minii sheegaa? Maxaa inii wada hay wajaqinina, hana igu maaragtay jaaloosinina. Dadkii habra waxaa arkaya annagaa isku fac ahaan jirna. Hadday isku fac ahaan jirta, jirkaaga de iyo jirkaaga isku mid maaha. Xaaraantaa soo taataabsatay, haddaa xaaraan lagugu soo taataabsanina, xoolo xaaraana cuntay. Ani hooyadii xoolo xaaraan iguma soo korin, dhididkeeda caraqeeda bay shaqeysan jirtay, xalaal baa laigu soo koriyey. Haye, aniga xaaraan ma taataabsanin. Nimanka aan guursadana waan ka daawadaa, anaa ikhtaartay wixii hadda aqliga markaa yeeshay. Ninkii ugu horeeyay Sacad Muuse, Habar Awal ee Sacad Muuse, kaasna waa inan yaroo aniga ilaeg buu ahaa, oo waxa ka sheegay ma jirto. Waa inan baariya buu ahaa, inan wanaagsan buu ahaa. Hooyadiis awgiis uu raaligelinayo awgiis ayuu ku kala tagnay. Wuxuu yidhi, "Hooyaday gurigayga joog." Ana waxaa idhi, "Hooyada lama noolaan karo, meel gaar ah ma degi karna." Intaasaa ku kala tagnay. Indhaha wuu iga jeclaa, wuu dalicin jiray. Nin weligiis suuqa intuu kasoo adeega anigoo xanuunsanaya, marka guriga intuu iga tegi waayo, wuxuu isdhihi jiray, "Way baxsanaysaa." Wallaahi ubila ma socon kara markaa idhahdo, way xambaari jiray. Warabbi shaahid, wallaahi bilaa Tanzania waana lagu sheekaysan jiray, saas wuu ii xambaarsanaan jiray. Marka mafahamsanta anoo wallaahi bilaa been maaha. Suuqu kasoo adeegaya, kaangad buu intuu qaato igu xambaarsanaan jiray anoo luga dhaadheer.
Habar aan xanaano arkin oo xayaata kariima soo arkin oo ninkeeda jikaari jiray, ani weligii ima taabanin. Isagoo khamriga bas buu iska cabi jiray maskiinka, laakiin waxyaalahaas ilaa Brazil iyo waxaas u gegeyn jiray. Waxyaalaha kale waxaas ma raba inaa sheego. Shaqo caruuraha reer sujuuga Tanzaniana waxyaalahaas ay yaqaaneen. Markii dambe aabihiisa u diiday. Aabihiisna multimillionaire ayuu ahaa, Tanzania dhan laga yaqaano, butcheryaal ah, wax walba laha. Xayaata xun ma soo arkin aniga. That is why ayaana u balbalqeynin yaa balaq balaq yaa xarmata balaq balaq. Aniga weliba sidan waayeel baa guursaday markii u dambeysay oo Imaaraats. Waayeelna maahana, 10 sano ninka hadduu kaa wan yahay xashwad buu kaa dhigaya, lafahaaga buu dhuuqayaa, uu jiidayaa. Ma fahamsan tahay? That is why ayaa ragga yaryar u guguursatiin inaa lafaha iyo xashwada ka jiidiin. Laakiin aniga ninkaygu xaqiir ma ahayn, raxmatallah caleyh. Wuxuu yidhi inantanaan ka wen yahay waa inaan madmuun ka dhigaa, waa inaan meel wacan dhigaa, waa inaan properties iyo wax fiican aa uga tagaa. Ani kama dalbanin xitaa, ya wax walba wuu ii qoray meelba. Hadda maxay hadda saan u tahay? Maxay wax adduun wax ugu soo socon weyday? Waxaa ugu soo socon waaya waxayga ya waa markaa marka ee maaragtay ee caruurta ee inantayda u yar ee qaan gaarto, markaasaa waxa dhan la kala qaybinaya. Ma fahamsanta? Taani shay, taani shay anayna igu xiranta. Anaa saas yiri. Hadda haddaa rabo waxaa dalban karaa order deg degaas iguma jiro. Salary waa qaataa, laba salary aa qaataa, aqal mulkiyadaa leeyahay waa ku jiraa. Maxaa marka maxaa idadejinaya? Waxayga halkaa ii yaalaan dhaxaltooyadayda markaan gaboobaan u aayaaba anaa isugu talagalay. Hallo hallo, yaa xorma xaqiira, xaqiirooyinka iga hadhadla. Odayga waa waayeel bay gursatay, maxay gaari kala jiidan ugu socon weyda? Gaari kala jiidan ina wilad baa ii diiday. Gaari kala jiidan xayaato bay ila rabtaa. Waxay rabtaa inaa inamadeedaas iyo waxaas kala gurguray. Almihii ma raba inaa faamiliga soo galgala afaarihiisa. Hadda waxaa la yidhi waxaas jooji, waa joojiye. Afaaraha ma galayna afaaraha. Marka haigu daalinina, laiguma daali karo. Kabahayga lama gashan karo kabahayga. Inanta saa ma ahaan jirin. Inanta anigoo hadlayaba imay arki jirin. War dadka lama hadli jira. Hadalkayga wuu miisaanaan jiray, miisaan buu lahaan jiray, yani sajiil naag mutawaasan baan ahaan jiray. Refugee-na ma soo arkin dee, qaxoonti walaalo iyo baraf iyo fara adag. Fareyga eeg sida ilmo yar baa moodaa weli. Filterkan waa iska soo sii daynaya. Hadda beri filter la-aan baa ku imanaya yaa. Marka dhibka iga dhaafa. Teeda kale waa inin sheeg, video horaa kaga soo hadlay. Aniga ninka jinka igu jira guurkana wuu ii diidaa. Mar hore keyrkey mar hore nin labaad guursan karaan, hataa nin kaloo wadanka u dhashay, wadankan de aan xuquuqda ku leeyahay ayaa guursan lahaa. Nin fiican dhan buu ii diidaa. Ilaa nin loser buu ila jecel yahay iyo inuu isaga ninka jinkay ku jiraa. Nin dhan ma jecla horta. Macalkii xumaa xataa hadduu sii seeto dheeraada la sheekayso buu dhahaa. La falaad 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 falaad, ma garanaysa? Ilcab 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 ilcab, bas intaasuu dhahaa. Haddii kale guur iyo waxaas damacdid yaa waa weylaaj. Marka ninka igu jiro guur ma ogola. Nin jin ayaa igu jira, ninkaas guur iima ogola. Waa nin sheegay. Maxaa la soo taagantahay? Kheyrkaawakaas ahaa 100 geela baa laga bixinaya, 100 geel shuu khusri bacda haadij akhe fanaanadaas iyo aniga dadna fanaan iyo ani maxaa isku keenkeenayo? Aniga rabatalbeet baan ahay, rabatalbeet baa weligay soo ahaan jiray. Guri baa saa uga xaseysnaan jiro. Saas baa caruuraha markaa dhalana 6 bilood caruurtoo jira baa qaad. Ilmo aan dhalay weli umusha lama soo jeedin, waan iska seexan jiray. Ma jecli inaan kackaco.
Ragga dhalay baa conditionka ugu horeeya ku xidi jiray. Xitaa kii Sacad Muse, habaryartay waxay degan tahay Sambol, Sambol meesha waxay degan tahay Minnesota. Ma fahamsanta? Weydii, weydiiya. Habaryarta baa la yaabi jirto, dhihi jirta, bal ilmuhu u soo jeedaa, iyadana iska hurdaa, iska seexan jiray, caruurtu la soo jeedaa. Markaa hurdo dhamaysta ayuu asaga seexan jiray. Rag asuula baan guursan jiray. Waxaan zubaaladahan ordaya hadda ordayay, waxaan an qualitygo qiimaba caruurta ugu fadhiinba. Markaan tamar waaye maaragtay in kala tagnan, wuxuu yiri, "Walaal, reerkaygii anigaa tamar haye, caruurta aniga aan korsado." Iska okay baa ku yiri, no problem, hayso, isma dhibo, isma luro, kida kida intii um way kuu imanayaan. Waa ka hadda waa kay soo doodoonteen, way ii yimaadeen, anaa doodoontay. Meel xun inuu dhigo basaa diida. Soomaaliya markuu geeya halkan kasoo qeylin jiray, Soomaaliya ma geyn karti baan ku yiri bes. Laakiin inta ka hor Kenyadooda iyo Malaysia u dhexeeyaan caruurteeda wax ka bartaan. Marka xayaataday ku nool yihiinna waa loo jeedaa. Marka aniha kabahayga ma xidhan kartiin. Aan dad family oo yaqaana ka hadlaya, dad kale waryaa Cumar, baby, baby, mid walba how many aa noqda? Aniga piece piece ma isku jajaraa? Ani one piece piece. Waryaa baby, hadda baby, baby cala alhawa waa iska haystaa hal xaba, is okay. Ani dadka qulubta badan miya, hal qalbi baa iska haystaa, halka qalbi baa iskaga niyadda dhisdhistaa, iska maaragtay. Inan inadeerkay baa isku sheekeynaa fa'tu dawa yaa niyad dhis la-aan ma jirto. Niyad dhis la-aan haddii kale meelahan baa ka madmadoobaanaysaa, meelahana madmadow kaa fuulaya. Haddaa nin la-aan ahaatid oo xitaa cala aqal ah soodkiisa xitaa waa iska okay, hadalkiisa xitaa "Hello, hello baby, hello," waa iska okay. Marka baby la-aan baa ina haysa, frustration baa inagu kacsan, waa qaxqaxaysin. Romance ka noqda xoogaa, layin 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 yar, isdabciya xoogaa yar cala aqal. Dabci isdabciskiina iniga waxa weeyaan naaga aan ogyaha baa ku dhaga hadlaya. Waxa weeyaan isdabciskiina waxa weeyaan is adka ayaa macarabeela baa ka hadlaystaa. Zamankee la joogaa, walaalo? Zamankee la joogaa? Zamanka la joogo soo sheeg. Marka caraweela, caraweelanima maaxad yaxtaaj. Nin layin baa la doonayaa, naag layanad ah, kalaam tayiba, kalaam xilwaad, xalaawada sida loo jecel yahay loo macaanaya, hadalkana ina loo macaaneeyo weyaan. Hadal yaroo basiito macaano muxuu kaa dhimaya? Yaa jikaara, wallahi waxaan meelahan laga didilo weeyaanoo nin baa i furay iyo nin baa i dilay iyo nin baa iga cararay iyo waxa ugu haysiin weeyaan. Meel wanaagsan qof ka cararay ma jirto. Meel raaxa leh, bisada bisada maaragta guriga lagu soo dhaweeyo, koojajkay ugu fafariisataa. Laakiin adiga ayaa macaraweelaa kugu qufulaniyo, hooyadaa waxay kugu qufuli jirto, hooyaday naa ka adkeed ma jirto. Daraad markii aa xogaaga yar soo dhiga profileka, disdibaa madaxa iga dhaca. Is okay, anoo weyn intaas la eg waa mutacawada, waa iska barata waxa. Thank you very much, waa mahadsanta. Waryaa ninkii Naaleeye Axmed, shaqaaladaada maxay dharkaas keliya u qabtaa? Dharkaas uniform weeyaan. Markay shaqeynayso weeyaan. Shaqada markay ka baxda dhar fiican bay iibsataa. Samiiray la joogtaa. Samiira waa iska raxmad badan tahay, tacadiyaadku lama kaco. Waryaa adiga Naaleeye Axmed, iniga positionkiina waa nilii buuxiye. Yaa odaygayga Mareexaankaa iskaga soo noqday, yaa kaasaa iskaga soo noqdaa, kaasaa in adeerkay. Ceebtaada, ceebtaada ma sheegto, ceebtaada hee, ciladaada ceebtaada ma sheegto. Aqrab qariibak, aqrab gariibak, waxaa yani ma sheego. Bistarak aqrab gariibak bistarak sitr weeyaan. Zamankan wuu xumaado, qabiil qabiil baa isku dagaashiin. Maanaa ini aaminaya Iidoorow, hadalkayga xataa inaguma aaminaya. Salaamu calaykum baby, naag dhul baantaa ila soo hadashay. Iidoor afka wala kuwaas waana lagu salada. Naag Dhulbahantaa waa ila sheegta, waa nagu fahantiin. La-aanteen ma noolaan kartiin, waa nagu fahantiin. Yaa ana waxba kama sheegaya inamadan soo kala tagnay, kii Habar Awal, Habar Jeclo. Yaa markaas dadkaas reer Tanzania wey, dadka reer Soomaaliya ma aha. Ani nin reer Soomaaliya maba keeni kara dabeecadiisa, ma keeni karo. Xabadkaygan Mareexaanka xitaa Kenya baa ka urursanay, iska Kenyati, Kenya buu joogi jiray xaggaa Jubbaland iyo meelaha. Waa iska okay, waa romansiga iska yar weyaan, waa iska barbaranayna xaba xaba. Wixii ka dhiman anaa u siyaadinaya, shuu mushkila yacni, waa u siyaadinaya. Halkaaga qof baa laiska hagaajistaa, qofkaaga laiska tootoosistaa, ma taqaaniin? Haddaa qof gacanta ku dhigtid waa la tootoos, lama boodboodo. Halka qof baa loo sabraa, sabar jamiil. Halka qof baa laiska hagaajistaa. Halkan baa sidan baa jecelyahay, sidan baa iska noolaano, sidan baa jecelyahay, sidan baa u dhaqano. Adoo kalaam yaroo tayiba iska dhahya, ama hadduu ku ag joogo soo qabanaysid oo wixii gacanta u saaraysa, sida baa jecelyahay, sida ma sameynaysa, sida baa yani lifeka nolosheena, cuntadan baa jecelyahay, cuntadan misla samaysanaa, maxaa jecesha? Maba isweydiiyaanba, way isgalaanba marka ugu horeysaba ninka iyo naagta Soomaaliga. No, cuntada keed ka heshaa, maxaa jecesha, aroortii maxaa kusoo kariya, xilligee jecesha inaa kacdid, waxyaalahaas dhanna laiska wareystaa. Calaa tuul tuftax, waa ku cashaqa, waa ku jeclaada, waa wax laisku furaya weyaan. Duruus baan ilii dhigaya, duruus, duruus, tacliimaad baa u baahantay, tacliimaad. Waryaa, bye bye bye. Wax isbuufiyo walaal, wax isbuufiyo waa ka weyn yahay aniga. Waxa weeye alaabadaasa aroor walba qaadqaadaa. Meeda birteeda, birihii oo dhan baa guriga, aalaadkii oo dhan baa guriga soo dhigtay. Xitaa timaha ma geeyo caruurteeda saaluun, wax walba mashiinkii, kaasadii, gidi anaa soo wada dhidhigtay. Ah, dhaqaalaha waa iska jecelyahan, iska wax dhaqaaleysto. Kheyr badan baa energy, kheyr badan. Wax isbuubuufiyo waa ka wen yahay walaa, waa isdhaqaaleeyey. Vitaminiska iyo waxaas dhex kiniiniyana ma cuna aniga. Kiniinka waxa weeyaan waa waxa dadka dila. Cunto natural baa wada sameeya. Cuntooyinkaygii waa soo dhidhigi jiray, waa taqaaniin. Waxyaalahaas naturalka baa iska cuncunaa. Odagayga Mareexaankana markuu ii imaado naturalkaas baa iska cuncunaynaa, waxaas baa waa iska necmaysanaynaa. Marka walaal, aniga waxay asturta waa haystaa, adiga wax ku asturta ma haysataa walaal? Ya aniga waxay asturta waan helay, walad cami agarab gariibi baa helay. Adiga yaa ku asturta? Ii sheeg. Yaa kii kaagi aa qabta baa kaa cararay, bye bye London ku yiri, bye. Ya kheyr badan baa ini rajeeyey. Siyaasad waxaasuu ku mashquulsan yahay odagayga yare Mareexaanka. Siyaasad baa laga raacay reerkaasna, macno male, iska soo siyaasadeysto. Anigana guriga baa siyaasadda, baarlamaan baa guriga uga dhex furaya, baarlamaan. Wallaahi guriga baa siyaasad baa ka jirta guriga. Guriga baa baarlamaan uga furaya, wallahi big baarlamaan baa uga furaya. Madaxtooyadii guriga biis ayaa party party waxaa ugu sameynaya. Halkan waa madaxtooyada. Aroorta markaa soo kacdeed kursi waxaa sameeyanaya madaxweyne ah, kursi madaxweyne ah. Aroortii meesha uu ku qoreecanayo waa kursigii madaxweynaha, meesha TV-ga ku daawanayo waa qolkii waxaa shirarka. Hadduu rabo dadka inuu la shiro, yaa waxaa u keenaya, maxaa la yidhaha, caruurtayda usoo safaya, waa kan halkan baan ku shiraynaa baa leena, shir guddoomiyaa leena, albaabada xiranayna. Yani waxyaalo badan guriga baa uga dhigaya, siyaasadda guriga uga dhex sameynaya, guriga dhexdiisa. Markuu xitaa cuntada laftirkeeda waxaa uga dhigaya inay siyaasad tahay. Waa ciyaaraysaa, bye bye bye. أنا أدري، أنا عارف كيف أتعامل. Ya ninka siyaasi ninkayga ima caasharo, ninkayga ima caasharo, ima caasharo. Waa garanaysiin sax? Ila ani afkiina ma yani ma kuma ballaarinaya waxaase. Ima caasharo, waa ilama macaamilo, ma i dhihi karo ani nin Aqalka baa baarlamaan uga furaya. Ninkii siyaasad naaga saaxiibayaasha waxay dhahaan ninkii siyaasad buu ku maqaya, wuu iska cararaya, mar walba Soomaaliya buu cararaya. Baarlamaanka guriga buu ka dhismeen de. Baarlamaanka guriga hagaaji, guriga baarlamaan uga dhig, guriga waxaa madaxtooyadii uga dhig, madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya markuu tago, madaxtooyadii aqalkana samee. Adiga ku xigtaa, aday taa ku jirtaa. Ha, yes, sidekaagi baa banaan. Sidekiisa isaga waa mada inuu kuusoo shaqeeyo, lacag uu kugu hanto. Adiga wuxuu ku guur, nin faqiira ma guursan lahayn. Ninka inuu soo shaqeysaa rabta, sax? Okay, adigana dhankaaga kasoo bax, baarlamaanka aqalka kasoo bax, baarlamaan aqalka ka dhex samee. Markaas wuu fadhiisanaya. Caasharadan aad sheegaysana isagaaba garguur ka dharji, garguur, garguur, maakulaat albaxriya, garguur, garguur maxaa la dhahaa? Garguur, garguur waxaa la dhahaa baranbarada dabadda, baranbara duureed, baranbara duureed waa beentay. Garguur waxaa la dhahaa, Googleka ku qoro, soo baro orta. Maakulaat baxriya weeyaan, waxyaalaha baxarka ku dhex jira weeyaan. Maakulaat baxriya ka dharji. Waxaan ku yiri kala shay madbuud bay noqonayaan, madbuud, madbuud bay noqonayaan. Bye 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 bye.